Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta iyo maamuuska mudan, wayni salaamaynaa. Wakhti wanaagsan iyo nolol fiicanna aad baanu idinku rajaynaynaa. Ee soo dhowaada, kuna soo dhowaada kanaalkeennan daryeelka caafimaadka, waynu maanta insha Allah ku eegayno kuna soo qaadan doono xidhiidhka guurka iyo caafimaadkaynu wax ka taaban doonno haddii Ilaahay ka dhigo. Guurku saddex shay ayuu aada u daweeyaa. Waynu doonaynaa inaynu bulshada aynu aadka u jecel lahay ee Soomaaliyeed ee qiimaha badan inaynu xasuusino. Ta koowaad, ruuxda, amase waxaan loo yaqaano soulka iyo ruuxda ayuu daweeyaa. Ta labaad, guurku waxa uu daweeyaa jidhka ibni aadanka, qeyb ayuu ka qaataa dawadiisa, waynu u iman doonaa. Ta labaadna, ta saddexaadna waxa uu daweeyaa maskaxda. Saddexdaas ayaynu markaa isdul taagi doonaa, qaabka uu ruuxda u daweeyo iyo markaas qaabka uu jidhka u daweeyo iyo markaa qaabka uu daweeyo maskaxda ayaynu soo qaadanaynaa runtii si kooban, oo aynu isku dayi karno inuu qof kastaaba ay understandable noqoto, oo aynu isku dayno yar, weyn, saqiir iyo kabiirba inuu si guud u fahmi karo qofku, maadaama uu yahay guurku rugni aada u weyn, aada u qiimo badan, isla markaana qeyb ka mida diinteenna in la dhammaystiro oo qofku guursado ahna dee wax Ilaahay abuuray oo uu sameeyey, ujeedooyinku ka leeyahayna ay yihiin taran iyo tafiir inay ummaddiisu Ilaahay ummaddiisa badiyo. Marka haddii ay tahay xigmad Ilaahay dhigay oo taasna runtii ay tahay xusideeda iyo wanaaggeeda, aynu markaa u nimaadna. Ta koowaad, waxa uu daweeyaa ruuxda. Ruuxda ibni aadamku waxay u baahan tahay meel ay ku degayso, ay ku raaxaysato oo ay ku faraxdo. Meelaha ugu farxadda badan ee qofka ibni aadanka ay ku riyoodo ama marka uu farxadda ugu faraha badan helaana waxa weeyaan waa marka uu samaysto guur iyo guri. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam mar mararka ka mida waa kuu lahaa ama inoo tilmaamayey ee uu lahaa: "Addunyaa mataac wa khayra mataacuhaa maratu saalixa." Adduunyada macaankeeda, wanaaggeeda, qiimaheeda waa haweenay markaa saalixad ahoo aad guursato. Saa laajigeed waad dareemi kartaa markaa guurku mustawaha iyo qiimaha uu ku fadhiyaa intuu leeyahay, meesha naftu ku raaxaysato kaa weeye. Sidee ayuu jidhka u daweeyaa? Jidhkeenna waxaa isdhex qaado hormoono. Hormoonadaasu qaar baa wakhti ku bislaada. Xilligaa ay ku bislaadaan, haddii aanay helin shaqadii iyo functionkii ay qaban lahaayeen, waxay isku beddelayaan qofka inay markaas u dareemo juucjuuc, u dareemo waxoogaa sidii qaabkii loo wixii lagu talagalay iyo shaqadii lagu talagalay ma qabanayaan. Hormoonada bislaada ee markaas ka qayb qaata dhinaca taranka ee jidhka, inta qofku doobnimada iyo xaaladda singleka iskaga jiro, inta badan qofka gubis iyo kulayl iyo waxay ku abuuraan inay markaas waa ka markaa diinteennu ina leeyahay: "Macshara shabaab, man istadaaca minkum albaa falyatasawaj." Oo markaa haddii aanu qofku soomi karaynin, in aanu guursan karaynin, inuu soomo oo markaa shahwadiisa iyo hormoonadiisa saa ku yarayo, saa kula dagaalamo. Haddaba qofku markaa uu guursado waxa uu isku dheeli tiraa, isla markaana uu balance ka dhigaa oo regulate gareeya dhammaan hormoonada qofka ee markaa xanuunka isku bedeli gaadhay, ee qofka madax xanuunka iyo gubashada iyo waxyaabaha dhibaatooyinka uu ka dareemayey ayuu stabilized ka dhigaa oo uu isku dubaridaa. Xaaladda saddexaad ee ugu dambaysa, dhinaca maskaxda. Dhinaca maskaxda qofku waxa ka baxa dhammaan, wuxuu ka daweeyaa stresska iyo frustrationka waxa la yidhaahdo iyo distresska iyo waxyaabaha inta badan qofku markaa uu xillimaad guursan doontaa, wax ma dhali doontaa, maxaad ku dambayn doontaa mustaqbalkaa, waxaasa iyaguna meesha ka baxa, taana wuu daweeyaa. Saddexda arrimood ee uu inaga daweeyo guurku ayaynu doonaynaa maanta inaynu runtii iskugu bayaamino. Fadlan u sii share gareeya oo la sii wadaaga bulshadeenna kalaynu aadka u jecel lahay inaynu inaguna aynugu soo biiraan, si aynu markaa kanaalkeenna ay ula jaan qaadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.